Daahir Cabdulla Cali waa ku salaam inaad argacliye.
Waa kaa qaaday. Hayay kula tahay yaa saansaanta muuqatay kula tahay?
Saasaanta muuqato madaxtinimada dalka Soomaaliya waxaa hogaamin doono Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xabiibul Malaayiin.
Xabiibulmalaayiin baa hogaaminaya.
Absolutely, absolutely.
Marka Xasan Sheekh bay baasha kula muuqataa.
Waa ku maqlaa, Daahir. Horta wax soo baxay Ilaah naga og, laakiin aniga ahaanteyda Xasan Sheekh aa isleeyahay ama Daahir Maxamuud Geelle, labadaas oday. Weliba Xasan Sheekh aan aa wataa.
Waaya, Xasan Sheekhay kula tahay inuu soo baxay. Waayahay, waxaan siinayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararka qobnaha Waaga Cusub TV aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn ifaallaha muuqda ee dhinaca xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya iyo waxa uu muujinayaa in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu kala wareegay. Kooxda Farmaajona waxa ay ku jabeen dagaalkii siyaasadeed ee loolanka guddoonka golaha shacabka iyo kii aqalka sare labaduba, iyada oo looga adkaaday ugu dambayn maanta ee labadii guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo kii labaad. Maamulka Puntlandna waxa ay 2-0 uga adkaadeen maamulka Galmudug kadib markii ay guulo waaweyn ka keeneen loolankii loo galay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo nin reer Puntland uu qaatay iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo gabar Puntland ka soo jeeda ay qaadatay. Baraha bulshadana waxaa ka bilowday dacaayad iyo weerar lagula kacayo ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo lagu eedeeyey in uu sarriftay siyaasaddii iyo horumarkii Galmudug oo uusan dareero dhaafsaday. Axmed Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedaynayaa inuu noqday nin u shaqeeya Farmaajo oo magacii Galmudug iyo shaqooyinkii loo igmaday oo dhan ka doorbiday inuu la hor fadhiisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadda ku fashilmay. Dadka reer Galmudug ayaa waxa ay soo qorayaan caawa boostiyo ay ku dhaliilayaan Qoorqoor, ayna ugu sheegayaan in uu lumiyey dhammaan mataqaanaa matalaadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, marka loo eego in ay lumiyeen kursigii mataqaanaa ay Galmudug ku lahayd aqalka sare iyo kii ay Galmudug ku lahayd golaha shacabka. Ninkii awoodda badnaa ee u janjeer dhinaca Farmaajo ee Mahad Cawad oo ahaa nin u dhashay beesha Direed ayaa markii ugu horraysay caawa hungoobay kadib markii gabar ee u dhalatay beesha Carab Saalax oo layaha Saciid Samatar ay uga adkaatay mataqaanaa loolanka ninkii mataqaa markaa la tartamayey oo layaa Caanuug. Ayaa waxaa isu soo haray Mahad Cawad iyo Abshiro nin layaado oo beesha Biyimaal u dhashay, kuwaasi oo ku loolamay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Mahad Cawad oo ah nin qaba xanuunno ay ka mid yihiin macaanka ama kaadi macaanka ayaa la arkayey isagoo oo tabarta ka sii dhacayso markii lagu dhawaaqay in loolankii looga adkaaday Mahad Cawad oo horey Farmaajo ula safdhaa. Taasi ayaa waxay ka dhignayd in qof kasta oo maalin qura la qadeeyey ama la cashay Farmaajo la beegsaday oo dabka la geliyey. Siyaasado waalan oo adag ayaa waxa ay ka socdaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Hase yeeshee Mahad Cawad ayaa waxaan laga filayn inuu hungoobi doono. Waxaa kale oo la yaab ahayd sida awoodda leh ee ay ku soo baxday gabadhii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka u tartantay oo ka mid ahayd gabdhaha mucaaradka ay ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD. Gabadhaasi oo ayaa waxa ay tahay gabadh awood badan oo aftahana oo degan dalka Maraykanka, laakiin waayihii dambe ka tirsaneed baarlamaanka golaha shacabka. Halna tartankii dhacay oo ahaa tartan aad u adag ayaa waxaa guuli ku raacday musharaxii ay wateen xisbiyada mucaaradka ah iyo midowda murashaxiinta, inkastoo uu yahay Sheekh Aadan Madoobe gacanta midig ee musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa weeye reer Galmudug ayaa aawa aad u caraysan markii ciyaartii socotay looga adkaaday oo 2-0 ay ma ragga reer Puntland ama kooxda Puntland ay afka ciidda u geliyeen Galmudug. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa siyaasad wanaagsan waxa uu ciyaaray mataqaanaa intii lagu jiro loolanka, waxauna ku guulaystay inuu Puntland laba ciyaartoy u soo saaro, kuwaasi oo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Sida muuqataahi, Saciid Cabdulaahi Deni iminka waxa uu u gashanayaa oo jaakad weyn u tolanayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo hadda uu muujinayo inuu yahay musharax u tartamaya madaxweynimada Soomaaliya. Haddana xeeldheeryaashu waxa ay leeyihiin daruufo jira aawadeed ma noqon karo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya, laakiin wuxuu awoodi karaa inuu dhiso musharax uu la gala heshiis. Labadaasi musharax ayaa waxaa la sheegay inay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo aan la ogeyn midka uu raaci doono, hase yeeshee mid ayuu la safan doonaa. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudugna waxaa lagu eedaynayaa inuu ka ganacsanayo oo uu Galmudug la hoos fadhiistay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawa marka aad gasho Twitterka, Facebookga, YouTube-ka, TikToka, meel kasta waxaa lagu cambaaraynaya Axmed Qoorqoor oo lagu dhaliilayo inuu Galmudug meel xungeeyey oo meel xundhigay oo siyaasaddii ka saaray. Waxaa la xasuustaa in Galmudug ay hoggaankii u haysay madaxweynaha dalka uu reer Galmudug ahaa, ra-iisul wasaaraha dalka uu reer Galmudug ahaa, ee labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaankan oo Galmudug ay ka soo jeedeen. Laakiin waxaa leeyahay Axmed Qoorqoor iminka waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo sidii madaxweynaha Soomaaliya uu u noqon lahaa nimaan Galmudug ka soo jeedin, isagoo weli dagaal kula jira ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u soo raacay kooxda Farmaajo. Dhalilahaasi iswan ayaa la saadaalinayaa inay ka dhalan doonaan kacdoon uu mataqaanaa looga saara madaxtooyada Axmed Qoorqoor, inkastoo lasoo wariyey in madasha isbeddeldoonka Galmudug ay diyaariyeen murashax ama siyaasi u dhashay beesh Saleebaan Habargidir, kaas oo la doonayo in lagu bedelo Qoorqoor. Inkastoo aan usoo laabanayo saadaashayda ku saabsan sababta aan u xushay in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan idiin falanqayn doono, haddana taasi waxa ay igu qasbaysa, inkastay cabsi badan leedahay, iyada oo dadku ay aad ii soo wacayaan oo i weydiinayaan, maadaama aan ku guulaystay saadaashii aan ka bixiyey ninka noqonaya guddoomiyaha aqalka sare oo ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo saadaashii aan ka bixinayey ninka ku guulaysan doono 100% aan weliba idhi haddaad muuqaaladii hore la socoteen ee guddoomiyaha golaha shacabka oo ahay Aadan Madoobe. Waxaa lay leeyahay waa inaad ku dhiirataa inaad ku dhawaaqdo ninka noqonaya madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee beddelayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa weeye waa siyaasad, waxa socdaahi way isbeddelayaan saacad kasta. Siyaasad weeye, way isbeddelayaan saacad kasta, laakiin waxaan cabbirayaa ifaallooyinka jira. Wax kasta way dhici karaan. Waxaa kale oo meesha taalla, Xasan Sheekh Maxamuud iminka xildhibaanada markaan la sheekaystay isaga ayaa u muuqda madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, laakiin haddii Xasan Sheekh tartan lala galo, ninka tartanka adag la galo wuxuu noqon karaa Shariif Sheekh Axmed, oo iminka ay iska soo dabadhow yihiin xagga loolanka iyo rabitaanka iyo shacbiyadda marka loo eego. Waxaa kaloo xusid mudan in garabka xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ay ku guulaysteen guddoonka sare ee golaha shacabka oo ay mataqaanaa la saaray Aadan Madoobe oo ah nin siyaasadda la isbahaysiya ama loo ologa Shariif Sheekh Axmed. Marka iminka waa sabahan u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxayo. Arrimo badan oo isbarkan ayaa ii muuqda oon falaqayn ku samayn doono. Waa ogahay marka aan ka hadlo oo qodob noocaasa aan soo qaato, maadaama musharaxiin isku qabiilka Hawiyaha u badan ay wada tartamayaan, inay qaarkood iga caroon doonaan, laakiin waxaan leeyahay kuwa iga caroonaya shaydaanka iska naara. Ee waxaan samaynayaa anigu hadba suuqa iyo xaaladeeda iyo guuxa xildhibaanada ayaan qiimaynayaa. Ee micnuhu maaha hadalka aan leeyahay inaan qaarkiin ku xumaynayo, ma aha. Waxaa kale aan u sheegayaa murashaxiintu in saacad kasta wax isbedeli karaan, inay xodxodashada ku xiran tahay. Waxaa kaloo aan meesha laga saaraynin in kooxda Farmaajo oo hadda rumaystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka beddelaya ay isu diyaarinayaan inay furaan dacaayado waaweyn oo Xasan Sheekh dagaal ku qaadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka siyaasad ahaan wuu geeriyooday. Waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galaaftay beeshii Mareexaan ee uu ka dhashay. Xildhibaanadii Garbaharey afka ayuu ku qaatay, isaga ayaa eersaday. Kuwa Ceelwaaq ayaa baarlamaanka si toosa ugu biiray.
Meeshana waa laga saaray sheekadii Garbaharey oo ahayd midii uu cunaqabateeyey Jubbaland, oo ahayd tii uu muddada dheer dagaalku ugu jiray ee qallaasaha ugu badan dhalisay, isagana siyaasad ahaan uu ku dhaawacmay. Waxaa muuqatay in Farmaajo looga guulaystay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna dagaal kasta uu galay, wax kastoo awooda uu lahaa, wixii loogu yeeray magacyadii ay ka midka ahaayeen milkiilaha dowladda Farmaajo, ugu dambayn wuxuu beesha Ree oo Xasan oo ka dhashay, gaar ahaan Ree uu Mahadi, dhaafiyey kursigii beeshiisa oo cirka lagu laalay oo aan ka mid ahayn kuwii codeeyey. Halkii uu ku fikirayey inuu kursi ka soo helo ayaa waxaa ku laafyooday oo ku xaragooday gabar dhalatay beesha Carab Saalax oo ka soo jeeda Garawe ama Puntland, waa Sacdiyo Samatar, oo ku qaaday cod la yaab leh tartankii ka dhacay maanta Afisyooni, teendhada Afisyooni. Waxa weeye xaaladuhu way mataqaanaa way soo kullaanayaan. Waxa weeye waxaa imaan doonta oo bilaabanaya dacaydihii murashaxiinta ayaa bilaabanaya. Nin kastaba halka uu inta ka leeyahay ayaa waxaa bilaabanaysa in lasoo bandhigo oo baraha bulshada la soo geliyo. Xildhibaano badan oo hadda murashaxiinta qaar u ololeynaya ayaa laga yaabaa inay dib uga laabtaan marka lasoo bandhigo dukumentiyada dacaydaha ah ee xilligan oo kale ay adeegsadaan garabyada iska soo horjeeda. Laakiin anigu siyaasad ahaan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u tabiyo sanadkan hadba saadaasha iyo waxaa habeenkaa jira. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye dhashay, inaan laygu xaglin murashax gaar ah, sababtoo ah siyaasaddu anigu iminka uma mataqaanaa ma doonayo inaan xilligan lugaha la galo oo aan sheegto murashax hebel ayaa la socdaa. Laakiin waxaan doonayaa shacabka inaan usoo bandhigo hadba murashaxa markaa suuqiisu uu xaamiga yahay cirka. Waa hubaal lacag baa la isku garbin doonaa, waa hubaal. Laakiin iminka ciyaarihii dhacay saameyn weyn ayuu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa soo saaristii Sheekh Aadan Madoobe iyo iyaga oo la loolamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo kii labaad oo mataqaanaa Abshiru ku soo baxa, labaduba ay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud soo martay. Ciyaaruhu waa adag yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa muuqata inay xaaladdu aad ugu adag tahay. Wararka aan helayana waxay sheegayaan in Farmaajo uu ka mataqaanaa ka tanaasulay inuu u tartamo madaxweynimada Soomaaliya. Waxaa leeyahay Farmaajo iminka madaxweynimada Soomaaliya wuu isaga haray oo uma tartamayo, oo wuxuu arkayaa ifaallaha iyo sidai wax u muuqdaan. Waxaa kale oo xal dhacay in Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Miligaar Eli iyo ninka la yidhaahdo Jiis Mariixaan iyo gabadha la yidhaahdo Raysal Qorane Abshir ay taagnaayeen bannaanka teendhada Afisyooni oo dadku lacag ku tuugayeen inay siiyaan, hase yeeshee laga faanayey oo laga xaragoonayey oo xildhibaanadu aysan la hadlayn ama ay siinayn attention gaara, halka ay ahaayeen kuwo awood badan oo aad loo qadariyo. Waxa weeye waxaan iminkana dadweynaha u fasaxayaa, inkastoo aan leeyahay halkaa tacsi ka daray intaan dooda gelin, oo la iisoo sheegay wiil dhalinyaro Soomaali rag ugu fiican ka mid ah oo leeyahay tooraha badda in kooxo hubaysan ay ku dileen degmada mataqaana xaafad Taleex ee degmada mataqaana Hodon. Waxaan leeyahay ninkaa nin wanaagsan oo dhalinyaro Soomaali rag ugu fircoon buu ku jiray ee u ololeeya dadka masaakiinta ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa Allah u naxariistay. Intaan ku jiro tabinta tooska ah ayaa halkan tacsi uga daraya isaga, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dhalinyaradii uu maaweelin jiray. Qadka telefoonka ayaan fasaxayaa. Waxaa dhacaya sidee kula yihiin Xasan Maxamuud mukula tahay inuu noqonayo madaxweynaha bedelaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ayaan xubinta kooban ee doodda aan ku eegayaa. Dhowr qof ayaa qadka telefoonka soo gelinayaa si ay fikradahooda u dhiibtaan oo ay uga hadlaan. Ma kaliya bay ii muuqataa mise dadka Soomaaliyeed way ila dareemayaan fikirka aan qabo oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka la soo baxaya awoodo dheeriya oo dhinac musharaxnimadiisa? Qadku qof koowaad ayaa siinayaa. Stella, haddaad maqlayso, kusoo dhow dooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaam Daahir Calasow Cabdulle.
Codka ka rawqaad, cod ka rawqaad. Ma kula tahay Xasan Maxamuud inuu Farmaajo bedelayo?
Wallahi waa caadi. Horta waan ku salaama adiga iyo inta ku daawanayso. Malay maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, ku soc dooda.
Maasha Allah, horta aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, aadaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Ilaahay kii lagu balqaba Allah inoogaaga dhigo. Waxaa waaye maasha Allah, bowar Hawiye ii sheeg maaragtay, wax laga hadli karmaa meeshii laga rabay ee waxa ka soo baxeen.
Laakiin ani saadaashaydu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa yahay, waxaan siinayaa qofka labaad baan siinayaa, Fartuun baan siinayaa. Fartuun Muxud, haye.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulle Calasow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Koley horta Ilaah baa og wixii soo baxaayo, laakiin insha Allah qof fiican Ilaah inuu noo soo saaro inta tartamaysaan rajeynayna.
Laakiin adigu iminka ma dareemaysaa in awood dheeri ula soo baxay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dabcan waa u malaynaynaa.
Waayahay, waayo qof kalaan siinayaa. Ma haye, ma haye qofka xiga.
Haa saaxib, waa ku maqla Daahir Cali, waa ku salaam brother.
Haye, maxaa ku muuqda?
Niyahow, horta maasha Allah waaye, doorashada si wanaagsan sidaa rabnay u socotaa horta, ma fahantay?
Waaya.
Oo marba ninkan oo dictatori oo naga tegayo, alxamdulilah waaye niyahow, ma fahantay? Kuley waxaa rajaynaynaa insha Allah qof oo wadanka nabad iyo barwaaqo gaarsiiyo in uu soo baxo aa jeclaa lahayna, ma fahantay?
Waaya.
Kuley aniga waxaa taageeraa guusha oo Xasan Sheikh uu gaaray. Haddii uu Xasan Sheikh uu noqon waayena, waxaa rajeynaa in uu, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa u rajeynaa, ma fahantay?
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, dhiska, haye.
Aniga waxaan qabaa mid taa ka duwan. Waxaan rabaa mid walbo mar taabto inuusan soo noqon oo mid cusub haddana la tijaabiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Ha u socda, ha yaacaan.
Fikirkaaga aad usu dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, laba qof ayaa qadka igu jiro oo aan soo qaban la ahay, marka qof saddexaad ayaan isku dayaya inaan soo qabto. Malaaq Boy ayaan u yeeraya. Malaaq Boy, haye, maxay kula tahay?
Daahir, ni horta waa ku salaamay, salaan guud.
Waaya.
Waa maxaad ii sheegay niyo, aniga horta niyo muhiimadda waxay tahay horta ninkan horta inuu dhaafo ninkii kaloo Hawiye maaha horta inuu yimaado. Muhiimaddeena waxa waaye daanahay Hawiye in horta ninkan la dhaafo. Xataa xalay waxaa arkaya odaygii ee daba casir oo qaylayo dhahayo, "War Mariixaanow, Hawiyaxaan igu daray hadda intaa gelaysiin."
Maya, Madaxaanku geedkay abuurteen midhihiisa ayay gura doonaan, wax dhibi male taasi. Yay kula tahay hadda uu soo baxaya madaxweynaha uu noqonaya bedelaya Farmaajo? Farmaajo wuu tegay, kuma hay kaa already.
Farmaajo wuu tegay. Aniniyo shakhsiyadeedu waxaa wataa Shariif Sheekh Axmed aa wataa. Haddii la waayo xataa waxaa wataa Xasan Cali Kheyre.
Waaya.
Labadaas niman nin wataa aniga.
Waaya, Yurub baa siinaya. Yurub, haye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaamay.
Waayahay, maxaa kuu muuqda? Yaa waay musharaxa aad dhihaysa Farmaajo uu bedelayaa?
Aniga waxaan saadaalinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waxaa waaye nin rug cadaay ah, nin yacni dhinac walba ka dhisan. Aniga saadaasheega waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayo, waa maasan tahay. Waayo, Naseexa sida Naseexaye.
Saar, waa ku salaamay, salaam sare in adeer. Anigu fikradeyda waxaan fiirayaa. Waxay ila tahay ninka madaxweynaha ninkan bedeli doono inuu noqon doono Shariif Sheekh Axmed. Sababtuna waxa weeye, waxaan u sababeynaya guddoomiyahaasi, guddoomiyadaasi adugu siyaasadaas adugu ilaa xalay isbedelaysay baan ugu sababeynaya.
Marka adi Shariif Sheekh Axmed bay kula tahay inuu soo baxayo?
Halkaas way ila tahaa.
Waayahay, Kayraan siinaya. Kayr, haye.
Waa ku salaamay Daahir. No, waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye ninkan u saadaalinaya waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin dalkii dadku wax ka qaban kara, waqti badan wax ka soo qabtay, haddana uu u baahan yahay meesha uu maanta marayo iyo xaaladda uu ku jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Uu kala wareegay Cabdullaahi Yuusuf.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Udgoon.
Salaamu calaykum, Daahir Cabdulle Calasow.
Wacalaykum salaam waraxma. Madaxweynaha ayay kula tahay oo bedelaya Farmaajo?
Wallaahi aniga koley horta nin heli doono Ilaaha og oo naga og, ma sheegi karno, laakiin waxaan qiyaasayaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marka adigo Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay kula tahay?
Labadaas midkoodaan rajaynaa, Ilaah hadduu ka raali noqdo.
Waaya, Tooti baan siinaya. Tooti, haye.
Aad baan ku salaamaya Daahir.
Salaamullah. Maxay kula tahay?
Maxamed Cabdi Xaashi, wiilka darwiishkaaba ku laandheeraynaya.
Adigu nin Dhulbahantaha la doonato baasha.
Aad u weyn.
Waayo, waa masan tahay. Naciimaa siinaya. Naciima, haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay walaalo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Anigu waxaan u rajaynayaa, aan saadaalinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Insha Allah kii khayra labada Ilaahay Muqdisho mid ha u dooro.
Waaya, wasiirkaa siinaya. Wasiirka daa maqlaysa, soo dhowow.
Waa dhowahay Daahir, oo aada u mahadsan tahay. Anigu waxaan u malaynayaa Aayatullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid bedelaysaba ma jirto.
Wuu soo laabanayaa bay kula taha adiga?
Wuu ku guuldaraystay. Haa, wuu soo laabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa zero wixiisu.
Waa yahay. Waxaan siinayaa Nafto Uroon.
Anigu waxaan u maleynayaa Kheyre ama Sheekh Shariif ama madaxweyne cusub inuu imaan doonaan rajeyna.
Waaya, adigu Khayre ama Sheekh Shariif baa tahay. Waa yahay. Safiirka caashaqa, safiirka, haye.
Waxaa weeye sida qoraxdu u caddahay bay u caddahay cidda madaxweyne noqonaysa, Ilaah baana og, waana Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala.
Maxaad ku tiri halkaa?
Waa nin rugcadaaya oo u bisil talada dalka, horena usoo qabtay, iminkana waxa weeyaan ninka ugu fiican ee jaaniska ugu fiican in la siiya ay habboon tahay inuu yahay isaga.
Xasan Sheekh Maxamuud way u badan tahay sida hadda muuqato wey, hadda wax isbedeli doonin. Waa yahay. Africa Boy baan siinaya, Africa Boy.
Waa mahadsantaha bro. Waxaan siin lahaa codkeyga Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyre. Hadal maba jiro.
Labadaasa adigu siin lahayd. Waa yahay. Rasmaal, haye. Rasmaal, Rasmaal, ku soco.
Waan ku salaamay Daare Cabdulle Calasow. Maasha Allah, guushii la gaaro waa soo dhaweynaa. Maasha Allah, maxaan leeyahay Sheekh Shariif aa saadaalinayna hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah, biidnillah.
Waa yahay, Sheekh Shariif. Waa yahay, ku soco super.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaamay. Loolanka siyaasadda ee meesha ka socda waa dareemaynaa Damul Jadiid inay awood iyo karti soo celisay. Waxaan u rajeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysan doono tartankan insha Allah.
Maxaa tiri? Halkaa noogu celi.
Kooxda Damul Jadiida ku guuleysanaysa insha Allah, insha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, waa maasanta. Dayib, haye.
Adeer, waa ku salaama. Sami Daar Calasow, waa nin Daar Calasow la yidhaaho kale.
Waaya.
Magaciigu waa kaas. Waxaana u rajaynayaa Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliyeedna maba ku darraba dad, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Jalaf, Jalaf, Jalaf Baaxaad, nin reer Baaxada waa ku yeedhi.
Walaale, assalaamu calaykum. Horta Daahiro, waa ku salaam.
Wacalaykum salaam adeer, see tahay?
Fiican adeer macan, maasha Allah. Adeer macan, waxaa soo baxay horta ila wixii soo baxay Ilaahay baa og, laakiin dadka aan wadano, ragga aan wato, waa nin 5 sano mataqaanaa xaaladda waddanka la socday, waa nin mataqaanaa wax walba og, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa adiga u codeysay?
Alla idmo ahey, insha Allah.
Waa yahay. Daa Shaafaa, Shaafaa baan u yeerayaa hadduu maqlayo.
Aad baan kuu salaamayaa Daahirow. Aniga waxaan leeyahay waxaa ku guuleysan doono oo xaqiiqdu ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtoo ah waa nin mataqaana wax badan og. Isbedelna inuu dhaco waddanka waa qasab, ma aha ninkii hore inuu soo noqdo muhiim ma ahan.
Waa yahay, waxaan u yeerayaa waaya Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen, hay'adda ay maqlayso, Maxamed Xuseen.
Waa ku maqlaa Daahir. Horta wax soo baxay Ilaah naga og, laakiin aniga ahaanteyda Xasan Sheekh is leeyahay ama Daahir Maxamuud Geelle, labadaas oday. Weliba Xasan Sheekh aan wataa.
Waaya, Xasan Sheekhay kula taad inuu soo baxay. Waayahay, waxaan siinayaa Queen Baby. Haye, Queen Baby, haye. Waayahay, Hanad Nuurani. Queen Baby waa ka gudubna. Haye, Hanad Nuurani, haddaa i maqlayso. Waaya, Xigmaan siiyey. Xigma, haye.
Aniga madaxweynahayga waa dooran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye. Haddii la waayana Sheekh Shariif aa cod ka siiyey.
Waayahay.
Laakiin qof dhiig lahaa rabnaa.
Waayahay, waa maasanta Xigma. Waayahay, waxaan siinayaa Cali America. Haye.
Daahiro, waan ku salaamay. Aad baan ku salaamaya.
Daahiro, waan ku salaamay.
Wiil Jaahuur, codkayga waxaan siiyey Shariif Sheekh Axmed.
Saadaasha la rabaa, laakiin saadaasha waxaan ka hadlayna waa saadaaliya idinla tahay yuu noqonaya madaxweynaha. Ma Shariif Sheekh Axmed bay kula tahay, ma Xasan Sheekh bay kula tahay, kula tahay?
Deney wey, Deney, Deney, Deney.
Daahirow, assalaamu calaykum. Horta waa ku salaamin adeerow.
Wacalaykum asalaam.
Laba ninaa horta soo baxaayo, ma fahante?
Waaya.
Waa Rooble iyo Cabdiraxmaan, may fahante, Cabdishakuur?
Waaya.
Labadooda ninkay noqota annaga aan wadana.
Ninka hadlaaya ma Xasan ba?
May, Cali America waay, Daahiro.
Cali America, haye, waa yahay.
Waayahay, waa arkaysaa dadweynuhu dareenkooda ay cabirayaan qof kastaba. Laakiin anigu iminka waxaan leeyahay iminka noo muuqataa oo saasaanta leh, saasaanta yaa saasaantiisa yay muuqataa oo meesha madaxweyne ka noqonayo. Doodaha taa ayaan ku cabirayaa. Samiir.
Waa Daahiro, waa ku salaamay. Aniga waxaad leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo baxaya codka, insha Allah.
Waayahay, liiqaan haye, liiqaan aan ku xejinayaa. Kasoo baxmuudka hore dooda ka gal, waa la boobsiinayaa. Shabeelow ku soco, Shabeelow haye, yay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Doorashadii horena waa saadiyey, waxaa kusoo baxaya dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tanna hadda waa saadaalina insha Allah. Waxaan rajeynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadayda, haddaan waayan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaas qofan eenoo soo baxaya mal insha Allah.
Waayahay, qofka meesha saaran ee liiqaanay u qoran tahay muudka ka soo bax. Haddii kale waan kusii tuurayaa si aad u dhiibato codkaaga ama fikirkaaga aad u cabirto.
Daahir Cabdalla Cali waa ku salaamay inaad argacali.
Waa kaa qaaday. Hayay kula tahay, yaa saasaanta muuqatay kula tahay?
Saasaanta muuqato madaxtinimada dalka Soomaaliya waxaa hogaamin doono mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xabiibul malaayiin.
Xabiibulmalaayiin baa hogaaminaya.
Absolutely, absolutely.
Marka Xasan Sheekh bay baasha kula muuqataa.
Exactly, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Saabiriin Mukhtaar baan u yeerayaa hadday maqlayso.
Waa ku salaamada.
Waayahay, yay kula noqotaa madaxweynimada? Yaa la saadaalinaya? Yaa la saadaalinayaa madaxweynimada? Waaya, dhammaystiran ku soco. Saabiriin ma maqlayso, dhammaystiran ku soco.
Haa, waa ku salaamay Daahirow. Waxaa saadaalinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed insha Allah inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbal soo socdo.
Waayahay.
Aniga waxaa wataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, madaxweynaha soo socda 4ta sano ee soo socota mustaqbalka insha Allah.
Marka iminka Sheekh Shariif shacbiyad xooggan buu leeyahay marka loo fiiriyo dadka isoo wacaya ee dhammaystiran iyo boqorka Banaadirna aan siiyo. Boqorka Banaadir, adigana yaa saadaalinaysaa?
Daahir mas-uul sare, waa ku salaamay. Waxaan saadaalinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed aa saadaalinaysaa adigana?
Si fiican.
Waaya, Daahir Boy haye. Daahir Boy hadduu sii maqlayn, Libaaxa Xamar ayaan siinayaa. Libaaxa Xamar haye. Ilka Case haye. Daahir Boy la maqli maayo, Ilka Case ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wacan. Aniga waxaa qabaa qof hore usoo qabata inaysan kusoo alaabanayn. Aniga waxaa qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama Xasan Cali Kheyre, mid labaas.
Waayahay, halgamaa baa siinaya. Halgamaa haye.
Waa ku salaamay.
Aniga waxaan isleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid.
Halgamaa baa kaa horeeya. Halgamaaha lagu soo gaara jaalla ma jarteen.
Codkayga waxaan siinayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leeyahay guli gobonimo.
Waayahay, waxaa weeye Waskid haye, Waskidku hadda ku soco.
Daahir, mi maqashaa?
Hilaaca Sool miyaa ila hadlaya?
Haddii Saciid la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid haddii la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, Hilaaca Soolaan siinaya, Hilaaca Sool.
Yaa.
Hilaaca Sool haye, ku soco.
War Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa iska caddahay madaxweynaha cidda ku guuleysanaysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Yaa soo laabanayaa qabta adigu?
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid haddii la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, Haldeeq baan siinayaa. Haldeeq, Haldeeq haye.
Daahir Calasow, saxab, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, dooda ku soco. Waayahay, Xaaji Rooblan.
Marka aniga aan qiimeeyo waxaa waaye Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Khayre, waa yahay. Xaaji Rooblan siiye. Xaaji Rooblan daa maqlays, ku soco dooda.
Waa tahay Daahir Cabdulla Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, dooda ku soco. Yay kula taha baasha sadaasha?
Waxaa sanadka muran aanu ku jirin in la dooranayo ama saadaashaydu ay la tahay Shariif Sheekh Axmed.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Xaaji Rooble ee Dhalugaas haye.
Waxaan saadaalinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur insha Allah, isagana guuleysan doona.
Waaya, Cabdiraxmaan caawa shacbiyad fiican buu soo yeeshay. Waayahay, Dhiska, Dhiska, Dhiska haye, Dhiska.
Ani waxaan qabaa nimankii oo la dhaliilo idil inay baxaan, kuwa cusub imaadaan, waxaan oo nin la aqoonin uu kasoo dhex baxo.
Waaya, adi laakiin waa kusoo laaban dooda, ha kusoo laaban dooda. Mar haddaa soo gasho mar kale ha kusoo laaban. Waayahay, Queen, waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Cadduun.
Anigu waxaa saadaalinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo laabto, insha Allah.
Waaya, Queen Gaal baan siinaya. Queen Gaal, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan siinayaa Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed baa adiguna caleema saartay. Positive Energy, haye adna.
Salaamu calaykum, Daahir Cabdullahi Cali Sow, hogaamiyaha beesha Irir Salaam, Irir Samaal, waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaa iskale oo saadaalinayaa Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay naqon weysana waa Shariif Sheekh Axmed weeyaan. Iska ilmaan waxaanu kale.
Maxamed Xuseen Rooble inuu sharaxo ayaa ka horeysa, markaasa okay wey xaaladdu u sharaxo. Cumar Yare, haye.
Waa ku salaama, Daahir Cabdulla Cali Sow. Waxaan wataa Sheekh Shariif Sheekh, madaxweynaha mustaqbalka, lajanka libaaxa Soomaaliyeed. Guulan lee, brother.
Waa yahay. Xaaji Yare, haye.
Haa saaxiib, ciddaa saadaalin saadaasha maa ka wadaa ama ciddaa taageersana?
Ciddaa saadaalinaysaan, saadaashaa laga hadlayaa. Qofka taageersanta waa goon, laakiin yaa soo baxaya kula taa markaad qiimayso jawiga?
Inuu qofka kaalinta labaad gala soo baxayo, laakiin.